الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والأمر ذو النفس بما تعين ووقته مضيق تضمنا نهيا عن الوجود من أضداد، أو هو نفس النهي عن أنداد، وبتضمن الوجوب فرق بعض، وقيل لا يدل مطلقا، ففاعل في كالصلاة ضد كسرقة على الخلاف يبدى، إلا إذا نسوا الفساد أبدا، مثل الكلام في الصلاة عمدا. والنهي فيه غابر الخلاف، أو أنه أمر على ائتلاف، وقيل لا قطعا كما في المختصر، وهو لدى السبكي رأي ما انتصر. الأمران غير المتماثلين عدا كسم نم متغايرين، وإن تماثلا وعطف قد نفي بلا تعاقب فتأسيس قفي، وإن تعاقبا فذا هو الأصح، والضعف للتأكيد والوقف وضح. إن لم يكن تأسس ذا منع من عادة ومن حجا وشرع، وإن يكن عطف فتأسيس بلا منع يرى لديهم معولا. والأمر أمر، amarka oo du nafsi naf u saaxiib ah, bimaa shayna liis amroo tacayana caynoobay, waqtuhu kaa caynoobay waqtigiina mudayaqun mid la ciriiriye uu yahay. Tadammana wuxuu dimnistay amarkaasi nahya nahyi ayuu dimnistay can ilmawjuudi wax joogo liiska nahyiyo, min addaadin didadyaal xaal uu yahay, oo huwa kaasi nafsu nahyi nahyiga laftiisi weeye, can andaadin didka laftiisi la iska nahiyo. Wa bitadamuni lwujuubi wafaraqa way kala geeyeen bacdun qaar, bitadamuni lwujuubi wujuub dimnisashadiisa ayay ku kala geeyeen. Wa qiila waxaa la yidhi laa yadullu tusi maayo mutlaqan weligiiba. Fa faacilu nin sameeye fii ka salaati salaad iyo wixii la mid ee diddan ku sameeyey ka sirqatin xadid weeyaane, yubdaa cala alkhilaafi khilaafka ayaa lagu muujinay, ilaa ida nasu ilaa idaa abdaa inuu muujiyo annasu nas alfasaada abdaa inuu muujiyo mooye. Milulkalaami hadal weeye fi salaati salaad dhexdeed lagu hadlo camdan u kasla loo hadlo. Halkani wuxuu ka hadlayaa mabaaxithul alfaadi ayaan ku jirnay, wa khaasatan mabaaxithu lamri wannahyi amarka ayaan ku jirnay. Wuxuu ka hadlayaa musanifka halkan raxmatullaahi calayhi calaa madhabi alashaacira kalaamka oo laba loo qaybiyo, nafsi iyo lafdi. Qowlkaasi qowl daciifa inuu yahay muctasilo laga keenay, waa annagii soo ishaarno oo soo sheegnay. Kalaamkay laba u qaybinayaa, nafsi iyo lafdi. Amarka lafdiga ah oo lafdiga lafdu amarka la isticmaalo, nahyi inuusan amarka ahayn waa la isku waafaqsan yahay. Yacni idrib zaydan laa tadrib zaydan iyo idrib zaydan laba siiqoo kala duwan oon shaqo isku lahayn inay yihiin waa la isla ogol yahay. Mid midka kale meeshiisa geli kara ama ka naa'ib noqon karaana ma jiro. Waa yahay. Amaa amarka nafsiga ah, amarka nafsiga muxuu yahay? Kalaamka oo lagu tacriifiyo ama amarka oo lagu tacriifiyo waa hey-a nafta ku tacalluqsan ee ku dhegan, ee daaligiisa in lagu itlaaqoo la sheego mooye isaga laftiisa aan bannaanka loo soo saari karin. Amarkaa nafsiga ah ee nafta ku asturan nahyi ma yahay? Ma nahyi buu tusayaa? Ma nahyi iyo asagu shaqo iskuma le miya? Masaa'il noocaasoo la isku khilaafsan yahay ayuu musanifka ka hadlaya. Ilaa afar qool miya meelaha, ilaa shan qool ayuu sheegi doonaa. Shanta qool waxa weeye: kow, in la yidhaahdo amarka nafsiga ah waa nahyigii laftiisa, oo uqcud ee nafsi marka ay tahay laa tatruk cani ilqucuudi ayay la macno tahay, oo laa tatruk cani ilqucuudi ee uqcud isku mid weeyaan bay leeyihiin. Qolana waxay leeyihiin maya, wax shaqoy isku leeyihiin lama arko, oo amarka nafsiga ah nahyi ma aha, Oo xaqiiqa ahaan uma aha, ma dimnisanaya, shaqana kuma leh. Qolo saddexaad waxay leeyihiin amarka nafsiga ah nahyi ma aha, laakiin wuu dimnisani, macna ahaan ayaa looga fahmi oo dalaala dimniya wax la yidhaahdo ayuu kugu tusini. Dalaalatu iltizaam iyo dalaalatu mutaabaqa midna ma aha, ee dalaalatu tadamun iyo tacaqul iyo ka garasho laga garanayo ayuu u dimnisani. Qolada afraadna waxay yidhaahdeen waxaa la kala qaadayaa amarka waajibnimo loo wado iyo amarka nadbi loo wado. Amarka waajibnimada loo wado ayaa wuxuu dimnisanayaa nahyi, amarka nadbiga loo wadaana ma dimnisanayo. Afartaa qool ayuu musanifka soo raray. Afartaa qool faraca ku dhismaya muxuu yahay? Faraca ku dhismayaa wuxuu yahay amar ayaa lagu siiyey, waxbaa lagu amray. Ficligii lagu amray ee waajibka kugu ahaa ama sunnada ku ahaa ayaad gashay, dhexdiisa adigoo ku jiro ayaad manhiyun canhu la timid, wax lagaa nahiyaad la timid. Ficligii ma buraya mise ma burayo? Laba hal u kala qaad. Ficligani, ficligan manhiyu canhugood ku dhex samaysay in uu burinayo nas haddii loo hayo, taa ka hadal ma leh. Haddiise nas aan loo haynin, sida aqiimu salaata waa amar, salaaddii baad gashay, adoo tukanayaad hadashay, dee hadalka salaadda inuu burinayo nas baa loo hayaa, taa ka hadal ma leh. Waa yahay, ee salaad baad ku jirtay, salaadda aqiimu salaata macnaheeda waxa weeyaan Allaha caasiyin, cisyaanoo dhan ayaad manhiyu canhu noqonaya. He adoo salaaddii ku jira unbaad wax hadday, koo kula tukanaya baa shilmaad ka soo daateenay, jeebkaabaad gashatay. Hee sariqadan soo xaaraan ma ahayn? Haa, nahyi baad ku dhacday. Amarka aad ku jirtayna wuxuu tusinayay nahyigaasi inaadan samaynin. Hee haddaad sariqo samaysay salaaddii ma kaa burtay? Oo waxaa la leeyahay amarka nafsiga ah markii horeba nahyi buu ahaa ama nahyi buu dimnisanayey. Hee nahyi buu ahaaye, nahyigii haddii aad ku dhacday, manhiyu canhugii ayaad ku dhacday, ee muxuu amarkaba uu ahaa ama uu dimnisanayey, khalaas daacadii waad ka baxday, salaadda meesha kuma taalle, salaaddii way kaa burtay miyaa la leeyahay? Se lama laha. Qolada le ee amarkii nahyi buu ahaa, nahyi cayntiisi weeye, ama ma ahee nahyiga ayuu dimnisanayaa, waxay lahaayeen wuu burayaa, salaaddii way buri, khalaas waay. Qoladii lahaa war nahyina ma aha mana dimnisanayo, shaqana kuma leh, qoladii lahaana waxay leeyihin maayo maayo, salaaddii buri mayse, hee nahyigana goonidiisu u socdaayo sidiisuu xaaraam u yahay, ficligana sidiisuu waajib kuugu yahay, wax shaqoo isku leeyihiin lama arko. Laakiin usuuliyiinta inta badan waxay kala farqiyaan shayga manhiyu canhuga ee ma'muurka la saaxibay ee nahyiga shayga daatadii inuu noqo, ficligan lis amray daatadiisa inuu u noqonayo ama sifo laasimsan inuu u noqonayo, labadaa mid un haddii uu u noqonayo wuu burinaya. Hadduusan labadaa midna u noqonayninay khaarij ka yahay, ilaa sariqadan iyo waxadidani salaaddii daatadeeda uma noqonayo, arkaanteedii ka mid maaha, wasfi laasimsanna uma noqonayo oo shuruudeedii ma aha, khaarij buu ka yahay, ma burinayo. Hadduuse daatada u noqdo oo salaaddii arkaanteedii rukni ka mid aad ka tagtay, kas uga tagtay, dee daatadii buu u noqonayaa nahyiga, ama sifo laasimsan ayuu u noqonayaa, oo inaad ku mashquushay ahayd ee wax aqrin iyo muxuu ahaa xibnahaada khuduuciya waxaa inaad ku mashquushaa yay ahayde, waad hadashay, kalaam ajnabi ayaad ku hadashay, khalaas salaaddii waa kaa burtay. Arrinkaasi usuuliyiinta inta badan waa isla ogol yihiin, laakiin tadbiiqay isku khilaafaan. Miihaal, sadrulcawra min shuruudi salaad ayuu ka mid yahay. Ka warran haddaad xariir cawradiiba ku asturato, xariiraad xidhatay, salaadaada ku tukani. Hee xariirtan xidhashadeeda xaaraan bay ahayd, sadrulcawrana waajib bay kugu ahayd, salaadaadii ma asixi? Qole waxay leeyihiin wasfi laazima ayuu u noqday nahyiga, ilaa satrulcawra min shuruudi salaad ayuu ka mid ahaayo, cawra asturitan wax xaaraamaba haddii aad ku asturato wax salaadoo kaa asixi lama arko. Haddiise xariirtu meel kale aad saari lahayd oo madaxa iyo waxaasaad ku duubatay ama garbahaad saaratay, salaaddii kaa buri mayso, ilaa xariirtan meeshan ay saaran tahay ee daatadii ficligana u noqon mayso, wasfi laasimsanna u noqon mayso. Waa yahay, arrinkaa laftii musanifkaa keeni doonaa, amarka dhexdiisu ku keeni doonaa. Waxaa ka mid ah guri aad dhacdaad ku dhex tukanhays, nin aad guri ka fiijisatay, Markaasaad gurigii salaado ku tukanay ee salaaddii ma ansaxaysaa waay. Qolo waxay leeyihiin salaadda iyo guri dhiciddu labay kala yihiinoo waa kala bixi karayaano. Hee salaadda arkaanteeda iyo shuruuddeeda midna ka mid maaha meel xaaraam inaadan ku dhex tukanin ka mid maahan. Qolana waxay leeyihiin salaad maxaa la yidhahdaa sideedaba? Faariq aad mashquulisaa salaada la yidhaahdaa. Ilaa salaadda arkaanteeda waxay ka kooban tahay aqwaal iyo afcaal iyo qalbi, soo maahan? Afcaashu faariq baa lagu mashquuliyaa, yacni meel bannaan, hawo bannaan ayaad jidhkaada ku mashquulin haysoo taagan tahay, ama aad ku rukuucsan tahay, ama aad ku sujuudsan tahay. Hee hawadan aad ku rukuuci haysaaba xaaraane, afcaashaadii oo dhan aba xaaraan noqoni. Wax ansaxaya waxaas uu keeni doonaa insha Allahu tacala. Khilaafaad noocaasaa jira. Walamru amar, amarka oo du nafsi naf u saaxiib ah. Du nafsiga wuxuu ku bixinayaa lafdi haddii uu yahay. Amarka nahyi inuusan ahayn waa la isla ogol yahay mar hadduu lafdi yahay. Ee qolada nafsiga ogol weeye madhabkooda waxa uu ku socdo ashaacirada madhabkeedii. Bimaa tacayanana wuxuu u jeedaa amarka waa inuu yahay amar muxuu ahaa aan muwasac ahayn, yacni amar aan mukhayar ahayn. Ilaa amar takhyiir ayaa soo socdaayo waajib khiyaari ah. Dhowr arrimood inta lagu isu garab dhigo in lagu yidhaahdo intaa mid un samee, intaa arrimoodaa kugu waajibtay, sida khisaalulkafaara, kafaarada khisaasheedii oo kale, in saddexdaa arrimood mid un samee. Hee sidaa marka lagu yidhaahdo dee cidqu raqabatin ayaa kugu waajibay marka la yidhaahdo, wax kale ma samayni kartid inaayan ahayn waa caddahay. Sababtoo ah waxyaaba kale yaa kuu bannaan inaad samayso, cidqu raqabana aad iska dayso. Bimaa tacayanana taasuu ku bixinaya. Wa waqtuhu mudayaqunna wuxuu ku bixinayaa amarkii muwasaca ahaa oo salaaddii duhur zawaalkii ayaan taagan hadda qorraxda bartanka ka zuushay. Salli macnaheeda ha fadhiisanin oo salaad la'aan ha joogin miyaa macnaheeda? Maya, ma aha. Ilaa waqtiga mudayaq uu ka noqonaya aakhirka ugu dambe, jusga ugu dambe waqtiga laga gaarayo. Inta hore oo dhan dee waqtiga maadaama muwasac uu yahay fadhiga manhiyun canhu ma noqonayo. Waxyaabahaasuu ku bixinaya. Walamru amarka oo du nafsi naf u saaxiibe bimaa shayna lis amroo tacayana caynoobay aan mukhayar ahayn, wa waqtuhu waqtigiisana mudayaqun mid la ciriiriye uu yahay aan muwasac ahayn. Tadamana amarkaa wuxuu dimnistay nahya, nahyi buu dimnistay. Yacni nahyigii laftiisa ma aha oo muxuu ahaa nahyiga kuguma tusinayo, amarka kuguma tusinayo nahyiga mutaabaqa iyo iltizaam midna kuguma tusinayo, laakiin tadamun ayuu kugu tusinay, waa laga fahmi karaa weeye oo tacaqul weeye, saasuu u jeedaa macnihii. Tadamana wuxuu dimnistay ee amarkaasi nahya, nahyi ayuu dimnistay iska reebid canilmawjuudi wax jooga la iska reebo, mawjuudka oo min can aldaadi, min aldaadi didadyaal ka mid ah, mawjuudin min aldaadin didadyaala jooga la iska reebayo. Hal did hadduu leeyahayna didkaasaa la iska reebi, didadyaal badan hadduu leeyahayna dhammaan waa la iska reebi, saasuu u jeedaa. Hal did hadduu leeyahay waa sida waxaa lagu amray uskun, xasil niyahowni uskun. Hal did bay leedahay, didkaasna waa taxaruk, dhaqdhaqaaq waaye, dhaqdhaqaaqaa lagaa reebaya. Haddii abdaad badan ay leedahayna waa sida qum baan ku idhi. Hee qum waxaa manhiyun canhu noqonayaa fadhi iyo kadaloob iyo rukuuc iyo jiif iyo wax alla waxaan taagni ahayn oo dhan ayaa manhiyun canhu noqonayaa. Abdaadda badan ayaa manhi noqonaya, sidaas u jeedaa. Tadamana wuxuu dimnistay nahyan iska reebitaan canilmawjuudi wax jooga la iska reebo, mawjuudka oo min aldaadin didadyaal ah oo kaa qool buu ahaa. Yacnii amarka nahyi ma uusan ahayn, laakiin wuu dimnisanayey oo waa laga fahmayey. Qoolkii labaad waa kani: ow huwa amarka nafyunahyi, nafsunahyi, nahyiga laftiisi weeye, iska reebitaan can andaadin didadyaal la iska reebo, ama nahyigii laftiisaba weeye. Qool labaad weeye. Qool saddexaad waa kani: wafaraqa way kala geeyaan bacdun qaarna waxay ku kala geeyeen bitadamuni lwujuubi, bitadamuni amri lwujuubi, waajibka amarkiisa dibnisasho uu dibnisanayo nahyiga, ama amarka nadbiga ma dibnisanayo, sidaasay u jeedaan. Wafaraqa bacdun qaar waxay ku kala geeyeen bitadamuni lwujuubi, bitadamuni amri lwujuubi, waajibka amarkiisa dibnisashadiisa ayay ku kala geeyeen. Qoolkii afraad waa ka: waqiila waxaa la yidhi laa yadullu ma tusinayo mutlaqan xaal uu yahay mid la itlaaqay, waajib iyo sunno midkuu doonaa ha noqdo amarka wax uu tusinayo la yidhaahdo nahyi uu tusinayaa ma jiro. Fafaacilu marka mas'aladii ku dhismaysay ayuu rabaa inuu kuu sheego. Fafaacilun qof sameeyey fii ka salaati fii mili kaafka waa ismi, fii mili salaati salaad iyo wixii la mida qofkii sameeyey diddan did sameeyey Ka sirqatin xaditaan weeye, yubdaa waa la muujini, cala alkhilaafi khilaafkaasaa lagu muujini. Salaadiisii ma ansaxday, miyay burtay, khilaafkaasaa ku jira. Waa goormaa khilaafka marka uu gelayo? Ilaa ida nasu lfasaada abda, ilaa idaa abdaa inuu muujiyo mooye. Annasu nas daliilun buu u jeedaa, daliil inuu muujiyo mooye, alfasaada fasaad inuu muujiyo, abdaa inuu muujiyo mooye. Milulkalaami hadal weeye, fi salaati salaada dhexdeeda lagu hadlay, camdan u kasna loo hadlay. Wannahyu fiihi gaabiru lkhilaafi ow annahu amru cala itilaafi waqiila laa qatcan kama fi lmukhtasar wahuwa lada Subkiyi ra'yun mantasar. Wannahyu nahyi fiihi nahyi dhexdii waxaa ku sugan gaabiru lkhilaafi khilaafkiina soo maray. Ow annahu nahyiga amrun amar weeye calaa i'tilaafin isku waafaqsani dusheedu amar ku yahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa, nahyiga amar ma aha qatcan go'naanba, kamaa fi lmukhtasar, Mukhtasar Ibni Xaajib sida ku suganba. Wa huwa qowlkaasi ra'yun ra'yi weeye, ra'yiga oo mantasara aan gargaar helin lada Subkiyi Subki agti. Yacnii alamru bishayi nahyun can diddihi. Amarka haddii uu yahay nafsi, nahyi inuu yahay afar qoloo ku jirtuu soo sheegay musanifku. Waa yahay nahyi hadduu soo arooro, nahyiga didkiisa amar miyuu noqonayaa? Horta nahyiga iyo amarka waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah alamru bishayi nahyun can diddihi ow can aldaadihi. Hal did hadduu leeyahay didkaasi ayaa manhiyun canhu noqonaya, qolada saasay wadeen. Hadduu aldaad badan leeyahayna aldaaddaa faraha badan ayaa wada manhi noqoni. Amaa nahyi shay la iska reebay hal did hadduu leeyahay didkaasi ayaa ma'muur noqonaya sida ay wadaan. Hadduuse aldaad fara badan leeyahay aldaad oo dhan ma'muur ma noqonayso, aldaaddu ma'muur ma noqonayso. Aldaaddaa mid ka mid ah oo wuxuu noqonayaa waajib muwasaco, aldaaddaa mid ka mid ah baa lagaa doonayaa inaad samayso. Oo nin hadduu ku yidhaahdo laa tataxarak, maxaa ma'muur noqonaya? Uskun ayaa ma'muur ah oo lagu amraya. Haddiise uu ku yidhaahdo laa taqum, laa taqum, qiyaamku dee aldaad badan buu leeyahay, aldaaddiisoo dhan ma'muur ma wada aha. Midun inaad gudagasho unbaa la doonayaa, jiif iyo fadhi iyo kadaloob iyo midun inaad gudagasho ayaa la doonayaa, iyo dhammaan inaad wada samayso lama doonayo. Waxyaabahay ku kala bedelan yihiin ayay ka mid tahay. Haddaba annahyu can ishayi amrun bididdihi ma yahay sidii amarkii aan ku soo marnay oo kale? Khilaafkii amarkii aan ku soo marnay afartii qol horta waa ku sugan tahay, laba qoloo kalena wuu ku daray. Labada qoloo kale waxa weeyaan, qol wuxuu leeyahay amar annahyu can ishayi amrun, annahyu can ishayi amrun bididdihi inuu yahay biitifaaq, waaba la isla ogol yahay, calaa itilaafi khilaafa kama jiro. Qolaas sidaa soo naqliyey waa qol. Qol labaadna wuxuu leeyahay maye, alamru annahyu can ishayi amrun bididdihi inuusan ahayn ayaa muttafaq ah, oo weliba Ibnulxaajib ayaa mukhtasarkiisa ku soo naqliyey. Ibnu Subki oo Cabdiwahaab bin Cabdikaafi Asubki oo Jamculjawaamic sheekhii iska lahaa ah, ra'yigaasi wuu khilaafay, wax jirana ma aha buu yidhi. Sidaa darteeda kitaabkiisa Jamculjawaamica maba uusan ku soo qaadin ra'yigaa, wuuna waxaan jirin buuna ka soo qaaday. Intaasuu wadaa. Wannahyu nahyiga fiihi nahyi waxaa ku sugan gaabiru lkhilaafi, khilaafkiina soo maray ayaa ku sugan ee amarka la isku khilaafsanaa. Ow annahu ama nahyiga amrun amarba weeye, calaa i'tilaafin isku waafaqsani ayuu amar ku yahay, amrun can didihi, amrun bididdihi wey. Wa qiila waxaa la yidhi laa, amar ma aha, qatcan go'naan ayuusan amar ku ahayn, kamaa fi lmukhtasar, mukhtasarka Ibnu Xaajib sida ku sugan. Wa huwa qowlkaasi ra'yun ra'yi weeye, ra'yiga oo mantasara aan gargaar helin lada Subkiyi Subki agtii aan gargaar ku helin. Lamraani baad leedahay. Alamraani haddii aad tiro beedka kaa jabaya oo alamraani hamsatulwasliga iska xadaf, laamtii reebaneedna fadxadii hamsada intaad u soo naqliso, maya, amraani hamsada dambe fadxadeeda intaad u soo naqliso, laamta iyo miimka isku reeb, hamsadii dhexda ku jirta hamsatulqaciga ahaydee tii wasliga labadaba isla xadaf, lamraani buu noqonaya. Alamraani laba amar, hayra almutamaathilayni laba isku mid ee xaal ayan ahayn, cuddaa waxaa lagu tirini kasum iyo wanam weeye, waa la tirini mutaqaayirayni xaal ay yihiin. Wain tamaahalaa wa cadfun qad nufi, tamaahalaa hadday isku mid noqdaan.
Wa cadfun cadafna qad nufiya la waayo bilaa tacaaqubin isla cirbin la'aan, fa ta'siisun ayaa qufiya la raaci. Wain tacaaqabaa hadday isla cirbiyaan, fadaa ta'siiskaa huwa asagaa alasaxu ka asaxnimada badana. Waadacfu daciifin lita'kiidi la daciifiyo iyo walwaqfi wadaxa wuu caddaaday. Halkani wuxuu rabaa inuu ka hadlo musanifka raxmatullaahi calayhi. Laba amar ayaa soo arooray, laba shay baa lagu amray. Labadaa shay ee lagu amrayo waxaa ka suuroobi karaa labada shay mutaqaayireen inay yihiin, laba shay oo kala bedelan inay yihiin, mutamaathileen inay yihiin, macduuf iyo macduufu calayhi inay isu yihiin, inaan la isku cadfin, in mutacaaqibeen ay yihiin, mutaraakhiyeen inay yihiin. Axwaashaasoo dhanaa ka suurowda, waxaasuu dabada ka maraya. Yacni waxaa lagu amray laba ficli. Labadan ficliyaa lagu amray iskumana cadfano waana mutaqaayireen. Sida salli sum ayaa lagu yidhi, sallin yahow tuko, sum soom. Hee, laba amar baa lagu siiyey, labadaa amar waa mutaqaayireen, waa salaad iyo soom ay kala yihiin, shaqa iskuma leh, iskumana cadfana. Hadday isku cadfan yihiinna waa la mid, farqi ma leh. Labadaa amar dee mid walba goonidiisu u socdaayo, mid mid tawkiidinayaa ma jiro. Soomkana sidiisaa lagugu waajibiyey, salaadana sideeda lagaaga doonaya ay waajib kugu tahay. Ha la isku cadfo ama yaan la isku cadfin, mutacaaqibeen ha noqdeenoo hal mar ha lagu wada hadlo, ama mutaraakhiyeen ha noqdeen markii mid lagu hadlay marka dambe midka dambe ha lagu hadlo, farqi ma leh. Wax tawkiid la yidhahdaa meesha ma yaallo, waana biijmaac, waa la isla ogol yahay taasi. Waa yahay mutamaathileyn haddii ay yihiin ka warran. Yacni salli ragcatayni baa lagu yidhi, haddana salli ragcatayni, laba u kala qaad, in la isku cadfo inaan la isku cadfin, isla markaa ee mutacaaqibeen inay yihiin iyo inayan ahayn. Haddaan la isku cadfin mutacaaqibeenna ayan ahayn, oo salli ragcatayni baa hadda lagu yidhi, maar dambaa haddana salli ragcatayni lagu yidhi. Salli ragcataynidan jumladan dambe ta'siis bay u soo aroortay ee tawkiid ma aha, oo jumladii hore laguma tawkiidinayo. Ee laba ragcadood ayaa lagaa doonayaa, haddana laba ragcadood oo dambea lagaa doonayaa, oo mid walba amar goonnidii u socdo weeye. Waxaa la mid ah hadday isku cadfan yihiin laftooda, oo salli ragcatayni mar dambena wasalli ragcatayni lagu yidhaahdana waa la mid. Labadaasi khilaafkooda ma badna, khilaaf baana ku jira. Waxaa khilaafku xoog uu leeyahay inta la isku cadfo ama cadaf la'aan, midku doonaaba ha noqdee, haddii ay mutacaaqibeen noqdaan oo salli ragcatayni salli ragcatayni baan hal mar ku idhay, ama salli ragcatayni wa salli ragcatayni, oo waa mutacaaqibeen, hadalkii waa isdaba yaallaa. Markaa lafteeda ta'siis ayaa raajix ah, tawkiidna ma fiicna. Waayo sideedaba kalaamka waxa uu asale ta'siis, tawkiid iyo ta'siis haddii la yidhaahdo, ta'siis ayaa u asale, macna inuu bilaabayo, tawkiidkana waa laga asalsan yahay. Daliil cad in la hayo mooye tawkiid kalaam in lagu xambaaraana ma suuroobi karto. Marka mar haddii ta'siis la heli karo, tawkiid laguma xambaari karo. Arrimo noocaasuu ka hadlaya. Alamraani laba amar, labada amaroo hayrulmutamaathilayni, ood rafciso ood ka nactiyayso waad yeeli karta, hayra inaad ka xaalaysana waad yeeli karta. Hayr almutamaathilayni laba isku mid ee xaalayaan ahayn, cuddaa waa la tirini labada amar. Ka sum iyo wanam weeye, sum soom, nam seexon yahowni, mutaqaayirayni xaal ay yihiin laba kala duwan, laba amaroo midba goonni u socdaa lagu tirini. Wain tamaahalaa haddii ay isku mid noqdaan oo soom ayay labada amarba ku socdaan ama salaad bay ku socdaan, wa cadfun cadafna qad nufiya waa la waayey oo laiskuma cadfin, salli ragcatayni salli ragcatayni weeye, bilaa tacaaqubin ismana daba socdaanoo kan markii laguu sheegay mar dambe ayaa jumlada dambena laguu sheegay, bilaa tacaaqubinta sidaa ayuu u jeedaa. Wain tamaahalaa labadii amar hadday isku mid noqdaan, walxaal cadfun cadaf qad nufiya la anfiyoo la waayo, bilaa tacaaqubin iscirbin la'aan ayaana cadafkii la waayey, fa ta'siisun macna bilaabid ayaa qufiya la raacaya, taasaa raajixa. Wain tacaaqabaa haddii ay isla cirbiyaan, yacni labadii amar waa mutamaathilayn, isku mar baana lagu amray, salli ragcatayni salli ragcatayni, fadaa ta'siiska huwa ta'siiskaasa al asaxu asaxa, markaa lafteeda ta'siis weeye xataa haddii ay isla cirbiyaan. Waadacfu daciifnimo lita'kiidi ta'kiid la daciifiyaa iyo walwaqfi in laga tawaqufo oo la yidhaahdo ta'kiid iyo ta'siis mid ay tahay garan mayno in la yidhaahdo Wadaxa wuu caddaaday dacfigaasi. Yacni in la yidhaahdo ta'kiid weeye ama la yidhahdo laga tawaqufee la yidhahdo ma garanayno, labadaba daciif waay, sidaasuu u jeedaa. Wain tacaaqabaa haddii ay isla cirbiyaan, fadaa ta'siis huwa asaga alasaxu asaxa, waadacfu daciifin lita'kiidi tawkiidin la daciifiyo, walwaqfi ka tawaquf la daciifiya, wadaxa wuu caddaaday. In lam yakun ta'asusu daa mancin min caadatin wamin xijan wa sharci. Yacni wuxuu leeyahay beydka wuxuu ka hadlayaa arrin muhim ah. Arrinkaana waxa weeye, marka aan leenahay jumladan dambe jumlada hore ma tawkiidinaysee ta'siis bay faa'iideyni, dee ta'siiska tawkiidka wax khasbaa haddii aan la helin wey, oo ta'siiska wax diida hadduusan meesha oolin. Waxaa dhici kartaa jumladan dambe mu'asise inay noqotay macno labaad bilowdo, caqli ahaan wax suuroobi karaba maaha, ama caade ahaan wax suuroobi kara maaha, ama sharci ahaan wax suuroobi kara maaha. Caade ahaan waa sida nin baa wuxuu ku yidhi isqinii maa'an, isla markii haddana isqinii maa'an buu ku yidhi. He, isqinii maa'adan dambe tii horey tawkiidin haysta ta'siis ma noqonayso, oo laba biyo isoo waraabi oo kol isoo haddana kuwa kale isoo waraabi, sidaa uma jeeda ninkan. Biyo ku filan buu rabaa inuu cabo, caadada sida loo yaqaanana waa taa. Ee ninkani biyo intaad waraabisay markuu dhergo haddana biyo kale soo waraabi, taa looma jeedo. Waa yahay oo caadadaa diidi. Caqliga hadduu diidana waa lamid. Uqtul zaydanaa tidhi, zayd dil, uqtul zaydan, uqtul zaydan. Hee, uqtultan dambe tii horaa tawkiidin haysa, waayo zayd mar haddii la dilo mar labaad qaab loo dilaan jirinba, caqligaaba diidayaa dil labaad in lagu sameeyo. Waayahay, sharci ahaan hadduu u diidana waa lamid ta'siiska. Sida actiq cabdakaan ku idhay, addoonkaaga xore, actiq cabdak, actiq cabdak, actiq cabdakadan dambe waa tawkiid. Sababtu waxa weeye addoonka mar haddii la xoreeyo mar labaad xoreenba ma suuroobayso, waaba xor, maxaad xorayniba, oo sharci ahaan ayuusan ta'siiska u ogoleen, sida ayuu u jeedaa. In lam yakun waa hadduusan ahayn ta'asusun macna bilaabidda daa mancin diidda mid u saaxiiba, min caadatin caade xaggeeda loo diiday, wa min xijan caqli xaggii loo diiday, wa sharcin sharci xaggii loo diiday. Wain yakun cadfun fata'siisun bilaa mancin yuraa ladayhimu mucawalan. Wain yakun haddii uu yahay cadfun, wain yakun haddii la helo kaanadii taamada ahayd, wain yakun hadduu xasilo cadfun cadaf, fa ta'siisun ta'siis bilaa mancin diidda la'aan ta'siis lagu sameeyo, yuraa waa la ogaani mucawalan mid la cuskanaya ladayhim agtooda lagu cuskanayo. Yacni waad isku cadaftay, haddeer wuxuu ka hadlayay iyadoo la isku cadfinaya lafdiga la soo celceliyey. Haddii la cadfana ta'siis unbuu tusayaayo, weliba cadafkaabaa ta'siiska kaga xoog badan, waayo alaslu fi lcadfi altagaayura la yidhaahdaa. Cadaf sidiisaba waxaa u asale taqaayur, laba shay oo muqaayireen in la isku cadfaa la yaqaan. Shay naftiisa in lagu cadfo ama khaas iyo caam la isku cadfo ama caam iyo khaas la isku cadfaa waa asal ma aha. Asalka waa la yeelaa, laakiin asalka way garamarsan tahay. Nugto iyo faa'iide gaar ahaaneed in la helo mooyeene lamana yeeli karo. Waa yahay, markaas maadaama cadafka ta'siis asalba uu ahaan jiray, axkaamta iyo dejinteedana ta'siis uu asal u yahay, iyo kalaamka iyo hadalkaba ta'siis asal u yahay, dee labadaa asal ayaa iskaashanaya. Cadaf hadduu yimaado dee ta'siis ayaa raajixa, tawkiid in la yidhaahdana daliil bay u baahani. Wain yakun haddii la helo cadfun cadaf haddii la helo, fa ta'siisun macna bilaabid bilaa mancin diida la'aan macna bilaabid. Yani bilaa mancinta wuxuu ku bixinayaa caqliga hadduu diido, caadada haddii ay diido, sharciga hadduu tii haddeer aan soo marnu yuu ku saarayaa. Wain yakun haddii la helo cadfun cadaf, fa ta'siisun macna bilaabid bilaa mancin diida la'aan macnaha la bilaabo, yuraa waa la ogaani ta'siiskaasi mucawalan mid la cuskanaya ladayhim usuuliyiinta agtooda lagu cuskanaya ayaa la ogaani. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.